Munaasabad ay ku qalinjabinayeen ku dhawaad 80 arday oo bartay xirfadaha kombiyuutarka iyo culumta caafimaadka ayaa lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ardaydan ayaa ka qalinjabiyey macadka Danjir International Academy, waxaana ugu horeyn munaasabadda hadal ka jeediyey maamulaha guud ee macadka, Injineer Cabdirasaaq Cusmaan Ciise.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdi salaan, aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha, baha saxaafadda, mas-uuliyiinta, aqoon-yahaniinta, dhammaan qalinjabiyaasha iyo dhalinyarta inta yani wejiyadooda soo gaarayaan oo yani wada jejeedo insha waa mahadsantihiin. Laakiin waxaan rabaa xirfadda ha ahaato caafimaad, ha ahaato computer, yani xirfaddu yani muhiimaddu maahan inaad computer caafimaad ba keliya baratid. Haddaa cilaasaar baratid, yani baran kartid, haddaa artiska baratid, haddaa tusaale ahaan kale sida loo sameeyo yani sawirada iyo video editing loo sameeyo aad baran kartid, haddaa baran kartid sida loo furfuro compuuteraadka iyo taleefanada yani aad ku aadid, haddii sida yani loo sameeyo sheeg baabuurta aad ku aadid. Yani xirfadda 99% inaad xirfad taqaanid waa muhiim. Haddaad hal xabo aqoon, laba inaad baratid, saddex inaad baratid, afar inaad baratid, aday ku anfacaysaa mustaqbalkaada dambe, future-kaada yani ku anfacaysaa. Muhiimaddu waxaa waaye adoo aqoonna leh, xirfadna leh. Waana mahadsantihiin.
Iyo Sakariya Ibraahim oo ka mid ah mucalimiinta macadkan.
Waxaa mahadoo dhami u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala nuskuhay keenay xafladani quruxda badan innagoo caafimaad qabna. Marka u horeysa waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa suubanaheenna, naxariis nabiga horkiisa ahaatee. Marka xigta waxaan mahad celinayaa marti sharafta kala duwan, macalimiinta, waalidiinta, ardayda, mas-uuliyiinta iyo kasoo qaybqayaashaba. Waxaan caawa halkan isugu nimid xafladda qalinjebinta ardayda Danjir dufcaddii labaad. Munaasabadan oo muujinaysa dadaalka iyo himilooyin darteed, ardayda qalinjabiyaasha waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad aqoontiina sii hormarisaan ood bulshadiinana uga faa'iidaysaan.
Waalidiin iyo ardayda ka qalin jabinaysay macadka ayaa muujiyey farxadooda iyo qanacsanaanta ku aadan aqoonta ay barteen muddadii ay dhiganayeen macadka Danjir International Academy.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, ardayda, mucalimiinta. Waxaan ku salaamay salaantii islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cawada aad ayaa ugu faraxsanahay inaan la kulmo ama aan hortooda kasoo muuqdo wejiyadan aadka u quruxda badan ee kala duwan. Waxaan idin leeyahay macalimiinta waa mahadsantihiin 100%, oo ugu horeeya ustaadkeena, Ustaad Cabdirasaaq, amise u taqaaniin Indhacade. Ustaad, ay aad iyo aad aan u mahadsan tahay juhdiga aan nagu soo bixisay iyo waqtiga aan nagu soo bixisay, waan kaaga mahad celinaynaa 100%. Teeda kaleeto waxaan halkan ugu mahad celinayaa oo heerkan isoo gaarsiiyey hooyaday Foos Warsame Maxamed. Mar kale waxaan rabaa inaad igu sacbisiin.
Aqoon-yahaniin, guddoomiyaha midowda ardayda degmada Gurceel oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa maamulka iyo mucalimiinta macadka kaga mahad celiyey ardaydan ay soo saareen, waxa ayna ardayda kula dardaarmeen inay waxa ay barteen ugu shaqeeyaan bulshada degmada Gurceel.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Madaxda iyo maamulka akaademiyadda Danjir, mas-uuliyiinta iyo akhyaarta qiimaha badan ee kasoo qeyb gashay, ragga dhallinyarada ah ee akhyaarta ah ee qiimaha badan ee xafladda fadhiya, warkaygu saddex qodob ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Qodobka koowaad waa hambalyo, qodobka labaad waa dardaaran, qodobka saddexaadna waa duco. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda quruxda badan ee gabdhaha iyo wiilasha leh ee ka qalin bedelanaya akaademiyadda Danjir, qaybta caafimaadka iyo kombyuutarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qof walba, madaxda, mas-uuliyiinta, culimmada, ardayda, macalimiinta macadka Danjir iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha ee mugga iyo miisaanka iyo qiimaha badan leh, waxaan ku salaamaya qof kasta salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, hadal badan ma aqaano, hadalka waa laigaga fiican yahay, meesha waa lasoo ka istaajiye maahane. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu watacaala si nabdoon isugu kaana keenay madax yani kulankan aadka aadka u qiimaha badan. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa ardada run ahaantii wejiyada quruxda badan leh ee caawa ka qalin jebinaysa macadka soo jireenka ah ee Danjir ee kuliyadaha kala duwan ka qalin jebinaya, u faa'iideeyana noqda.
Cabdinuur Ciise Qalamed, Gurceel.